سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله ilaahay isimkiisa baan kitaabka ku bilaabanhayaa. Allihii arraxmaani naxariista badnaa, allihii arraxiimi ee naxariista badnaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisii baan u alifo, mustaciinan ku kaalmaysanahay xaan anahay. Bismi illahi, ilahay isimkiisa, allihii arraxmaani naxariista badnaa wey, almuncimi bijalaa'ili nicami, nicamta kuwooda waaweyn ku nicmaynahay, usuusheeda, nicmatuliimaan iyo nicmatulislaam iyo caafiye iyo risqi iyo caqli iyo samci iyo basari. Alraxiimi naxariista badnaa, almuncimi bidaqaa'iqiha, kuwooda hooseeya oo furuucda ku nicmaynahay, jamaalka iyo kasratulmaalka iyo ziyaadatuliimaanka iyo wafuurulcaqli iyo kuwaas wey. Faaraxmaanu ablagu min alraxiimi, waa ka xeel dheeraan badan yahay wey. Axmaduhu, ilaahay baan mahadinhayaa, xamdan mahadin baan mahadinhayaa, xamdigaasoo xaqa xamdihi, xamdigiisa midkiisa xaqa ah wey, taasaan mahadinahayaa wey. Macnaa sheekhu wuxuu rajaynahaya wey, bixasabi daahiri waljamaali walijmaali wamaa tarajaahu wey. Wailaa haddaa saas lagu awilin, falaa yaxmadu llaha, ilaahay ku mahadin mahayo, xaqa xamdihi ila allahu, ilaahay mahani wax lo awood u leh lama arko wey. Walidaa qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: subxaanaka laa uxsii, koobi mahayo, sanaan ammaan, calayka korkaaga kuma koobi karo wey, anta adiga, kamaa asnayta calaa nafsika, saad u ammaantay ma ahaatay wey. Alxamdu mahad, athanaau biljamiili, wax wanaagsan lagu ammaano, waajibun wa mustaxiqun lilahi, ilaahay mid loo mutay wey. Xamdan mahadina la mahadiyo, xamdigaasoo xaqa xamdihi, xamdigiisa midkiisa xaqa ah waajibka ah wey. Waa un siduu sheikhu rajeeyaa leeyahay ayad xadiidkaasa u daliila ilaahay xaqulxamdigiisa usan mahadin karin ilaa asaga maahane wey. Wa salaatuhu, ilaahay naxariisyaalkiisa, wa salaamuhu, ilaahay nabadgelyadiisi, kaa-inaani ha ahaadeen, calaa sayidina, boqorkayga korkiisa ha ahaadeen, Muxammadin, calaa Muxammadin, nabigii la mahadin badiyey korkiisa ahaadeen, nabigii annabiy, nabiga ahaa wey. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkoodana ha ahaadeen, wasaxbi, nabiga asxaabadiisa korkoodana salliga salaamtaas ha ahaadeen wey. Min bacdihina xaalay ahaadeen, nabiga gadaalkiisina xaalay ahaadeen, xaala kowni lahli wasaxbi tabacan lahu min bacdihi wey, kuwa taabiciina xaalay yihiin, salaada iyo salaamta taabiciin ku ah wey. Fahumaa salaada iyo salaamku calaa gayri nabiyina wa baqiyati alambiyaai walmalaa'ikati calayhim asalaatu wasalaamu tabacan madluubuuna wey, madluubaani wey. Haddii taabicnimo geyr lagu sifeeyo ama malaa'igta iyo ambiyada geyrkooda, haddii salli iyo salaam lagula yimaado, waa ay taabici uu yahay, waa madluub wey. Ama istiqlaalan fawaqaca alkhilaafu fi jawaazihima, oo haddii qof aan kaasu leeyahay makhluuqaan haddaad ku salliso salaamtid wey, nebi waxaan ahayn, malaa'igna ahayn wey, taa khilaafkaas inuu banaan yahay khilaaf baa ku dhacay. Raajixuna almancu wey, waa mamnuuc calaa wajhi karaahati wey. Jumhuurta madhabteeda waa saas wey. Haddana wuxuu leeyahadoo markuu ilaahay ku xamdiyey buu nebigana ku salliyey. Lamaa xamida allaha xaqa xamdihi adaa'an libacdi ma yajibu lahu ijmaalan, kaana huwa nebiguna alwaasidatu uu yahay wey, waasida uu yahay buu leeyahay, bayna allahi wa bayna alcibaadi wa jamiicu nicami alwaasilati ilayhim, nicamta makhluuqa soo gaarto oo dhan, alatii acdamuha alhidaayatu lislaami inamaa hiya bibarakati hadday ahaatay, wa calaa yadayhi atbaca dalika, wuxuu raacsiiyey xamdiga ilaahay lagu xamdiyo bisalaati wasalaami caleyhi, nebiga lagu saliyo la salaamo wey, adaan libacdi maa yajibu lahu, nebigu wuxuu u waajibay qaarkiisa la gudanhayo, waimtithaalan liqowlihi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaatu ilaahay naxariistiisa oo tacdiimka lala xiriiriyey iyo wasalaamuhu, ilaahay nabadgelya taxiyadiisa laa'iqada ahayd wey, kaa-inaani ha ahaadeen, calaa sayidinaa, boqorkayga, macaashiral makhluuqaati wey, insi iyo jin iyo malag iyo geyrba sayid noo ahaa wey, wuxuu dhan buu sayid u yahay wey. Ana sayid waladi Aadam walaa fakr, waa sayid lahaa wey. Muxammadin, calaa Muxammadin, nabiga la mahadin badiya korkiisa ha ahaadeen, wahuwa ashrafu asmaa'ihi, nabiga magacyaalkiisa kan ugu sharafta badan way Muxamedkaas, binisbati liahli lardi wasamaa'i markii loo nisbeeya cala saxiixi, waayo liiqtiraanihi maca, wuxuuba la xariirsaday maca ismi illahi fihi kalimati tawxiid, anna Maxamed rasuulullahi waa leeyahay wey. Waliannahu maktuubun kula dhigay weyuna magacaas calaa awraaqi ashjaari ljannati wa daa'irati alcarshi baa lagu dhigay wey, saasaa lagu dhigay. Waxaa awlaa buu leeyahay ilmaha in lagu magacoodo Muxamed maxabatan fiihi, nabiga la jecel yahay. Wayanbagii markaas haddana waxaa awlaysan ikraamu man ismuhu Muxammadun wey, midkii magaciisa Muxamed la yidhaah in la karaameeyo, tacdiiman lahu, nabiga la weyneynahayo.
Wuxuu leeyahay salaadaas nebigu markuu mutay biwasfi nubuwati, markuu ku mutay kamaa yastaxiquhaa biwasfi risaalati, cabara almusanifu binnabiy ka cabira marka asagoo saas iyo haddana qowlka Ilaahay la waafaqayo, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy daas kaa inaanay haadeen cala taasuu lah weye cala nabiy, nabiga korkiisa ha ahaadeen wey, wacalaa aalihi aalkiisana korkooda ha ahaadeen. Maqaamu ducaa waa kulluhum mu'miniin walow caasi ha ahaado, kaana alcaasiya ashaddu ixtiyaajan liducaai min gayrihi. Wasalaatuhu wasalaamu calaa saxbi, nabiga saxaabadiisa ha ahaadeen. Saxaabina waxaa leeyahay man ijtamaca binabiyina mu'minan bihi bacda annubuwati fi xaali xayaati kullin wey, ijtimaacan mutacaarafan inay arda ku sugan yihiin aha islaamnimadina ku dhintay wey. Min bacdihina xaalay ahaadeen aalkaas iyo saxaabadaas nabiga gadaalkiisa xaalay ahaadeen oo salaada ay ku ahaadeen. Salaada marka nabiga korkiisa ahaato, aalka iyo saxaabada korkoodana ha ahaato, taabacnimo ha u noqoto. Amaa bacdu, bacda maa taqadama, wuxuu hormaray kabacda oo basmaladii iyo xamdigii iyo salaadaas ah, falaa khafaa qarsoonaan khafahaasoo calaa dii qalbin, qalbi mid u saaxiiba korkiisii ahaaday, qalbigaas oo saliim nabadgalay waa kaas, wa fikrin calaa saaxibi fikrin, tafakur mid u saaxiiba korkiisa khafahaasi ahaaday, fikrigaas oo mustaqiimin toosan, mawjuudun khafahaasi mid la helay ma ahan. Ana sharafa alcilmi fi ana sharafa alcilmi, cilmiga sharafkiisa laa yunkaru inaan la inkiri karin, wax qarsoonayn kuma sugna wey, cilmiga sharafkiisa inaan la inkiri karin wey. Wamaa warada wixii soo arora fii fadlihina laa yuxsaru inaan la koobi karin wey. Taas qofna kama qarsoon, qof fikri midu saaxiiba mustaqiima iyo qalbi khaalisa midu saaxiiba kama qarsoon uu leeyahay wey. Faaqulu waxaan leeyahay buu leeyahay hada falaa khafaa qarsoonaan khafahaasoo calaa dii qalbin, qalbi mid u saaxiiba korkiisii ahaaday, qalbigoo saliimin nabadgalay, khaalisin min shirki gaalnimo ka khaalisa, wanifaaqi ka khaalisa, wa kulli khaslatin khasla kulligeedana ka khaalisa, damiim taasi waa wey badiilatin hooseysa oo min aljahli ah walakhlaaqi radiilati ah wey. Walaa khafaa qarsoonaan bu calaa saaxibi fikrin, fikri mid u saaxiiba korkiisa ma ahan, fikrigaasoo mustaqiimin toosan wey. Mawjuud khafahaasi mawjuudun kulle helay ma ahan wey. Ana sharafa alcilmi fi ana sharafa alcilmi, ana sharafa alcilmi taas jaarkaas muqadarka ah iyo majruurkiisii yaa khabarkii ah wey. Mawjuudun kulle helay maahan ana sharafa alcilmi fi ana sharafa alcilmi, cilmiga sharafkiisa laa yunkaru inaan la inkiri karin wey, laa yujhadu inaan la diidi karin wey. Sharafkaas wax la diidi kara maaha. Wakafaa bilcilmi sharafan waxaa ku kaafinahaya kamaa qaala sayidunaa Caliyun radia allahu canhu wakarama allahu wajhahu an yaddaciyahu inuu sheeganahayo man laa yuxsinuhu, qof aan qusoobinayn wey, qof aan ba aqoon ba wuxuu caalim baan anugu ahay, wayafraxu bihi inuu ku farxayo idaa nusiba ilayh, haddii loo nisbeelaya waa caalimtii waa ku farxaya. Wakafaa biljahli waxaa kaafinahaya daman haydaaro an yatabara'a minhu inuu ka beri noqonaya man huwa fiih, shaksigii jahliga ku sugnaa ka beri noqonaya, jaahil maahi bule anugu. Qaala Sahlun wuxuu yihi Atustariyu raximah allahu tacaala: maa cusiya allahu ilaahay laguma caasin bimacsiyatin acdama weynan badan min aljahli, jahli ka weynan badan wey, macsi jahli ka weynan badan ilahay laguma caasin wey. Qiila lahu waxaa loo yidhi: hal tacrifu shay-an ma taqaanaa ashadda min aljahli, jahliga wax ka darnaan badan war ma taqaanaa? Qaala wuxuu nacam waan aqaanaa, aljahlu biljahli, waxaa ka darnaan badan jahli biljahli, waa adoo jaahila aad haddana aad ka jaahil noqotay inaad jaahil tahay wey. Jaahil baa tahay, markaas waxaad ka jaahil tahay inaad jaahil ba tahay baa ka jaahil tahay wey. Fayanbagii waxa ula alijtihaadu fi dalabi alcilmi, cilmiga dalbidiisii in lagu dadaalo, id dalabuhu kamaa yaatihi fardun calaa kulli muslimin wey. Wa sababu lcilmi, cilmiga sababkiisina atacalumu barasho wey. Walaa yaxsulu xasil mahayo ilaa bialabi dalbid iyo walcazmi qaws qasad iyo walquwati walxazmi digtoonaan iyo ma ahan iyo walakdi can hiqatin fi lcilmi, mid lagu kalsoon yahay waa kaas laga qaato xaggiisi wey. Qaala Ibnulwardi wuxuu yihi raximah allahu taala fi laamiyati: udlub ilcilma, cilmigii dalab iyo laa tagsalha waxsanin, famaa abcada alkhayra, khayr maxaa fogaan badiyey waaba yaabi calaa ahlilkasay, waxsashada ahalkeeda maxaa khayr ka fogaan badiyey. Waxtafil kulan macna qasad kaamil ala imo lilfiqhi tasil fi diini la taso, walaa tashtagil canhu fiqigaas haga shugloomin bimaalin maal iyo wakhawalin khadamo khaadiman iyo maal inaa yeelata haga shugloomin wey. Wahjur nawma hurdadii ka haajir, waxasilhu xasili. Waman yacrif ilmadluuma, madluumka midka la dalbahayo qofkii aqoonsadaa, yaxqir maa badala wuxuu dhibo waa xaqirhaya.
Dhibaatada soo martay marka aduu cilmiga kuu xasilo, wixii dhamaa wax xaqiran bay noqonayaan. Oo soo jeedkaa usoo jeeday iyo dhibaatada la kulantay, wixii dhamaa waa xaqiraysaa. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat arbaabuhu, asxaabtiisi waa tageen. Cilmi xagga ka doona, dadkiisii waa baabaya, ha dhihin wey. Waayo waxaa jira buu leeyahay adoo muthul oo taas macluumaha la iska yaqaano wey. Waa kaas kullu man bay yidhaahdaan, kullu man kulligiis dabba tookobay calaa darbi, darbigii, dariiq ninkii uu socdo, wasala waa gaarahaya madluubkiisa, u dhac madluubkiisa waa gaarahaya. Cilmiga natiijadiisana alcamal wey. Wahuwa laa yaxsulu, xasili maayo, bal walaa yasixu, mana ansixi ilaa bilcilmi, cilmi maahan wey. Camalkuna si kale ku xasili maayo ilaa cilmi maahane wey. Culammadu waxay yidhaahdeen man sallaa, shaksigii tukada, jaahilan bikayfiyati alwuduu'i wasalaati, sida loo wasa qaato, sida loo tukada asagoo jaahilka ah buu iska sameeyey, lam tasixa cibaadatuhu, ma ansaxayso. Wain saadafal waaqac, sidii waaqic ahayd oo la rabayba howla yimaado hadduu rabo. Waqaaluu waxay yidhaahdeen alcibaadatu bilaa cilmin kitaabatin cala almaa'i, biyo korkooda wax lagu qoro, biyo korkooda haddaa wax ku qortay maasaa wixii sugnaanaya, waa waxa saas oo kala ah. Qaala Ibnu Raslaan wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi zuhdihi: kullu man kulligiisa mankoo yacmalu camal falahya bigayri cilmin, cilmi la'aan camal falay, acmaaluhu acmaashiisi marduudatun tu la radiye wey, laa tuqbalu, la aqbali mahayo wey. Walaa khafaa qarsoona mawjuudun ku la helay maana fi ana ma ladii kii warada arooray fii fadlihi, cilmiga fadligiisa kusoo aroray oo aayaad iyo axaadiisa, laa yuxsaru, inaan la koobi karin wey, wax la koobi karo loo tiri kara maaha wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahda Nebi Maxamedow, hal yastawii, ma eg yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax ogaa oo diinu islaamka ogaa wey, faraaishiisa iyo aqoontii wixii, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, jaahiliin ba iska ma ogyihin, ma eka wey. Qul yaa Muxamed aladii shurifta calaa jamiici alkhalqi, hal yastawi fi rutbati, ma ku og yihiin, ma ku eka, aladiina kuwii yaclamuuna ogaa, wahum aladiina sifatuhum ay yihiin anahum yaqnutuuna aanaa alleyli saajidiina waqaa'imiina wey, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn bo Ilahay waxdaaniyadiisii waxkaas wax laba aan ogeyn, diima islam wax ka warramad wey, waas ma eka wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi haddana: yarfac illaahu, Ilaahay kor yeele, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo minkum adinka in ka mid ah, wuxuu ka kor yeelahayaa kufaartii wey, waxaan Ilaahay rumayn. Waladiina kuwiina kor yeela uutul cilma siiyey, cilmiga la iyagana kor yeela, mu'miniinta aan cilmiga la siin buu ka kor yeelahayaa darajaatin, darajaad uu kor yeelay wey. Yarfac illaahu almu'miniina calaa gayri lmu'miniina wayarfacu alculamaaa min almu'miniina calaa baqiyati almu'miniina. Darajaad buu Ilahay u kor yeelahayaa. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey alculamaau fawqa almu'miniina bay ahaadeen bisabci mi'ati darajatin wey, 700 oo darajo bay ka koreeyaan wey. Maa bayna darajatayna mi'atu caamin wey, 100 sano mid laakaa wey. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi dalabulcilmi, cilmiga la dalbidiisa, fariidatun mafruudatun, mid la fard yeelo wey, calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa lagu farad yeelo, nin muslima kulligiisa lagu farad yeelo, wa muslimatin, haweeney muslimaha kulligeed baa lagu farad yeelay. Saasuu yidhi wey. Cilmigii sharciga hadda wey allo sawaan alwaajibu caynan wey, midka waajibka ahayo fardu caynka ah oo tawxiidkaa ka mid ah, fiqigaa ka mid ah, cilmu aadaabi lqulu aadaati lquluubi, cilmu aadaati lquluub mu yidhi, quluubta kaasoo daawayaalkooda kuba aadaab waa un daawadii, daawayaalkaasa ka mid ah kalxasadi, waa kaas lagu daaweeye xasadka laga daaweeye, cujbiga iyo waxaasoo dhan wey. Cilmigaas waa yajibu calaa kulli waaxidin, waxaa ku waajibaya an yacrifa xuduudaha wa calaamaataha iyo asbaabteedii wey, ama kifaayi ahaya tafsiirkii iyo xadiidkii iyo dibigii licumuumi nafciha. Ka sharciya waxaa la mid ah maa kaana aalatan lahu, luqadii iyo naxwihii iyo sarfihii, fayajibu cala alkifaayati, wuu ku waajibahayaa wey. Iyo ahaayaa buu leeyahay wixii manduubka iska ah, mid kasta ahaa mafriidatun mafruudatun, mid la fard yeelay wey, midkan cilmigan oo kaas le ah buu leeyahay oo fardu caynka iyo midkan fardu kifaaya waa labadaas wey. Kulla fard yeelay weyuu leeyahay wey. Calaa kulli muslimin baa lagu fard yeelay, muslim kulligiis, wa muslimatin, haweeney muslimaha kulligeedii baa lagu fard yeelay wey. Qaarna hadda waa fardu cayn, qaarna waa fardu kifaayihi wey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalama, nabiga suban wuxuu yidhi: man salaka, shaksigii qaada, dariiqan dariiq, Dariiqaasoo yaltamisu fiihi cilman uu ku dalbahayo, sahala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiqan dariiq ila aljannati, jannada intikaa ugu dariiqa jannada u mari lahaa baa Ilahay u sahlayaa. Dariiqa qofkii qaada buu leeyahay wey. Oo wuxuu ahaa xadiis, waa qidca xadiis ka mid a awalkiisa u ahaa: ina alculamaaa warasatu lambiyaai, ambiyada kuwii dhaxlay wey. Warasuu waxay dhaxleen alcilma man akhadahu, ama kaasu laha warasuu waxaa la dhaxal siiyey alcilma cilmigii wey. Ama faacil laga warasuu ambiyadu waxay dhaxal siiyeen dadka alcilma. Faman akhadahu cilmigaa shaksiga qaada, akhada waa qaatay bixadin dheef waafirin kaamila, wuu ambiyada dhaxalkooda ka qaatay. Waman salaka shaksigii dariiqan dariiq xisiya, waa dariiqii musilka ah masaajidka cilmigu ku sugan yahay gaarsiinahaya, ama beldada cilmigu ku sugan yahay gaarsiinahaya, ama waa dariiq macnawiyaho, waa sancadii, waa inta wax sanceeyo oo wax sameeyo mu'anta kasbanahaya, mu'antaasu markaas cilmiga dalabkiisa u kaalmaysanahaya, ama labadaba wax kulminahaya la wata. Cilmigaasoo dariiqaasoo yaltamisu fiihi uu ku dalbahayo cilman cilmi sharci ah biayi sababin kaana, oo tacalumkii iyo tacliimkii ama tasniifkii wuxuu noqdaba. Sahala Allahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiqan dariiq ila aljannati ugu dariiqa wey. Fi dunyaa buu u sahlaya, oo dariiqa markaas waxaa loo wataa dariiq macnawi ah, adduunyada ugu sahlaya, bian yuwafiqahu, Ilaahay waa inuu waafajiyaa lilcamali asaalixi almuusili liljannati wey. Camalkii saalix ah oo jannada gaarsiinahaya oo Ilaahay taasu ilaah weeye, taasa Ilaahay waafajinahaya, waa dariiqa macnawi ah. Ama waa aakhira, waa dariiqii xisiga siraadka mustaqiimka ah, siraadka muusilka ah oo jannada gaarsiinahaya, taasaa Ilahay u fududaynahaya. Bian yasluka bihi dariiqan laa sucuubata fiihi, dariiq aan dhib ku sugnayn waa inuu qaada xataa yadkhula aljannata saalima wey. Hada bishaaratun bitashhiili lcilmi calaa dalabihi wey, lianna dalabahu min aduruqi buu ka mid yahay almuusilati ila aljannati, jannada gaarsiinahaya wey ka mid yahay, saasuu ka mid noqonhaya wey. Wa can Cuthmaana waxaa laga wariyey ibna Cafaan ah radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wey, qaala wuxuu yidhi: yushaficu Allahu, Ilaahay wuxuu ka shafaaco aqbalahaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, halaasatan buu ka shafaaco aqbalahaya. Alambiyaa, ambiyadii buu ka shafaaco aqbalahaya. Uma alculamaa, culamadii buu ka shafaaco aqbalahaya, cilmigooda ku camalfashay. Uma shuhadaa, shuhadadii buu Ilaahay ka shafaaco aqbalahaya. Yucdi Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu siinaya alladina fi shafaacati, u shafeeca dadkuu leeyahay, waana ka shafaaco aqbalahaya saddexdaas wey. Ambiyadii buu ka shafaaco aqbala bacda shafaacati, nabiga shafaacadiisa bacdigeed, markuu nabigu shafaacaya inta ambiyada shaqa loo idinhaya. Lima fi saxiixayn: ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin buu yidhi wey. Mid wax shafeecana ugu horreeya, mid shafeeca laga aqbalana ugu horreeya. Wa huwa aladi yaftaxu bishafaac baaba shafaacati ligayrihi wey. Uma alculamaa, culamadii buu ka shafaaco aqbalaya Ilahay. Uma shuhadaa wey. Qurdubi wuxuu leeyahay: faacdin bimanzilati, war manzila weynan badana waa yaabe oo bayna anubuwati washahaadati ahaatay wey, nabinimada iyo shahiidnimada udhaxaysa, bishahaadati lmustafa wey. Walamaa kaana alculamaau markay ahaadeen yuxabibuuna ila llahi annaasa, markii Ilaahay ay jeclaysiinahayaan dadka wey, dadka Ilaahay jeclaysiinahayaan wey, bicilmihim bay ku jeclaysiinahayan, aladiina waka afnaw fiihi ay ku tabiyeen nafaa'isa awqaatihim, akramahum Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku karaamayey biwilaayati maqaami lixsaani, ixsaanka maqaamkiisa wilaayadiisa ilayhim wey, fi laakhirati bishafaacati fiihim jazaan wey wifaaqa. Waxay leeyihiin xadiidkaas qadiyadiisii waxay ka qaateen jamun, taas jamcun jamun, jamaacad tiro badan waxay ka qaad oo taas way ka qaateen. Wasaraxuu waxay caddeeyeen biana alcilma afdalu min alqatli fi sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa asagoo liicilaahi diinka u dirirahaya la dilo iyo cilmiga fadli badan bay leeyihiin. Lianna almujaahida wa kula caamilin inamaa yatalaqayaani, waxay la kulmahayaan camalahumaa min alcaalimi, caalimka kala kulmahayaan, wahuwa asluhu wa usuhu. Wasaraxa fi xadiisin waxaa lagu caddeeyey biana xabra alculamaai, culamada anqaastoodii, xibra alculamaa arjaxu min dami shuhadaai wey, shuhadada damkooda waa ka raajixnimo badan yahay wey. Faqad rawa Diilamiyu fi musnadihi can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi tacala, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: yuuzanu waxaa la wasinahaya xibrulculamaai, culamada anqaastoodii iyo wadama shuhadaai. Fayarjixu waxaa raajix noqonahaya thawaabu xabrilculamaai wey, Lilculamaai, culamada anqaasteeda sababkeedii wey, calaa sawaabi dami shuhadaai wey. Walilaahi daru lqaa'ili fi madxi midaadi lculamaai, culamada anqaastooda isagoo ammaanaya wuxuu: yaa daalibii, ka dalbahayow cilma nabiyi Muxammadin, maa antumu adinku daalibiinta iyo wasiwaakum adinka wixin ka soo haray bisawaa'in kuwa sinan ma tihidin wey. Adinkaa koreeya, dadka lama sidinin wey. Midaadu maa tajrii bihi aqlaamukum, qalamyaalkiina waxay ku daraysanaysaa anqaastoodii wey. Azkaa ku daahirsanaan badan wa arjaxu min dami shuhadaai, shuhadaa damkooda waa ka raajaxnimo badan yahay wey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, sayidkaasna waxaa laga wariyey Abi Hurayra wey. Qaala wuxuu yidhi yo Abu Hurayra wuxuu yidhi wey: Wa Abi Darrin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala waxay yidhaheen: baabun baab oo min alcilmi ka mid a, baabkaasoo natacallamu aan baranayno, axabu ilaynaa midna loo jeclaan badan yahay way min 1000 ragcatin, 1000 ragco oo taqaruban min taqarubin dhadhawaan Ilahay waxa lagu taqarubaya ah sunna ah, 1000 ragco oo sunna ah baabkaasaana lakaga jeclaan badan yahay wey. Baabkaasaa kasii fadli badan bay leeyihiin. Saasay yidhahdeen: baabun natacalamuhu naxnu min alculamaai yaa axabu ilayna min salaati 1000 ragcatin tadawucan wey, naflan ah wey. Waaw, hada bacdu atharihima, tamaamkeedu wuxuu ahaa: wa baabun min alcilmi nucallimuhu, dadka kale aan barayno, cumila bihi lagu camalfalaya ow lam yucmal bihi laguma camalfalina, axabu ilayna min 100 ragcatin tadawucan wey, 100 ragco tadawuca yaana lakaga jeclaan badan yahay wey. Samicnaa rasuul Allahi baan maqlay sal l yaqulu xaalu leeyahay: idaa jaa aalib lcilmi, aalib alcilmi, idaa jaa aalib alcilmi almowtu hadduu u yimaado, waawana xaal calaa hadihi alxaalati uu ku sugan yahay isagoo cilmigii dalbahaya, maata waa dhimanhayaa shahiidan xaaluu yahay, wahuwa shahiidun xaaluu yahay wey, isagoo shahiid uu dhimanhayaa. Wa qaala imaamunaana wuxuu yidhi, imaamkaygaa Shaaficiyo jadkiisi Shaafic ahaa loo nisbeeyey, wuxuu yidhi radia allahu canhu, alla ka raadi noqde: alishtigaalu bilcilmi, cilmiga lagu shugloomo, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaati naafilati, sunnadii salaadeedii wey. Waa haddee cilmiga oo asaguna naafilada wey, salaada naafilada uu ka fadli badan yahay. Cilmiga farducaynka ahayna salaada cibaadada farducaynkeedu ka badan, midka cilmiga oo fardu kifaayahayna cibaadada kale fardu kifaayaheedu ka fadli badan yahay. Saas wey. Ahlicilmkaas wuxuu leeyahado waa kaasoo fadli imaamuna wuxuu yahay alladii naqtadii bihi aan ku dayanaynay wey. Wuxuu alishtigaalu bilcilmi naafici afdalu, wuxuu ka fadli badan oo ka sawaab badan yahay min alishtigaali bisalaati naafilati wey. Kalaamkuna fi lcilmi almanduubi wey, wailaa haddaan saas loo dhihin falcilmu lfardu afdalu lfuruudi wey, sida nafligu afdalu nafaa'i uu yahay wey. Waqaala imaamkaygu wuxuu yihi: laysa bacda alfaraa'idi, laysa bacda adaa'i lfaraa'idi, faraa'idkaas la gudashadeed bacdigeeda ma ahaanin afdalu fadli badan min dalabi alcilmi almanduubi wey. Cilmiga manduubka wax ka fadli badan ma jiraan wey faraaisha bacdigeeda wey. Taas wax ka fadli badan taas lama arku leeyahay wey. Waclam ogow ana ajala alculuumi, culuumta midka ugu weynanka badan, qadran min qadrin sharafka, wa acdamaha midka ugu weynanka badan fakran faanka, cilmulfiqi, fiqigii cilmigiisa inuu yahay ogow wey. Cilmiga almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi qur'aanka iyo wasunnati sunnadii iyo ijmaaca iyo qiyaaska wey. Cilmiga alkaafilu kafaalo qaaday liman uu kafaalo qaaday qaama bihi cilmigaas u qumay calaa wajhi wejigiisa uu qumay siduu ah ugu dhaqmay, bidukhuuli ljannati jannada gelideeda u kafaalo qaaday, wuxuu u damaano qaaday jannada inuu galo qofkaasi wey. Wuxuu ugu kafaalo qaaday limaa fiihi cilmigan fiqiga wixii ku sugan oo min anafci nafci ah alcaami ee caama, wa tamyiizi lxalaali xalaal la soocideeda min alxaraami laga sooco, waxaasaa ku sugan. Marka qofkii ida si wixii Ilaahay ka reebanay hadee la yimi markaas ka reebtamo, wixii Ilaahay amrana waa kaa la yimaado su ah ula yimaado, kaasuu janna u gelahaya. Fiqiguna saasuu kafaalo qaado qofkii ku dhaqma wey. Waclam ogow ana ajala alculuumi, culumta midka ugu weynan ka badan wey, qadran min qadrin sharaf, Mansilada iyo qadarka. Wa acdamahaa, kan ugu weynanka badan, fakran faanka, cilmulfiqhi inuu yahay ogow wey. Cilmiga almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi qur'aanka iyo wasunati sunada iyo ijmaac iyo qiyaaskii wey. Cilmiga alkaafilu kafaalo qaada, addaaminu damaano qaada, liman liladii tii qaama bihi fiqhiga u qumay, calaa wajhi ugu qumay, siduu ah ugu qumay, baan itabaca waa inuu raacay awaamirahu, wanzajara can nawaahihi waa inuu ka reebtoomay wey. Bidukhuuli ljannati jannadii gelideeda u kafaalo qaaday, allatii hiya daaru sawaabi aheed wey. Wuxuu ugu kafaalo qaaday cilmulfiqhigaasi qofkii u quma dukhuulu janna, wuxuu ugu kafaalo qaaday hadda limaa fiihi cilmigaas fiqiga wixii ku sugan oo min annafci ah, nafci de alcaami caama lilmuslimiin, kulli muslimiin camimhayo. Walimaa fiihi wixii ku sugan oo min tamyiizi alxalaali, xalaal la soocideeda, min alxaraami laga sooco wey. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu taabicigaas jaliilka ah wey, wuxuu ka mid yahay mashaayikhda Imaamu Shaafici buu ka mid yahay wey. Maqaalaad cajiibaah u leeyahay, waxaa ka mid ah maau zamzama bimanzilati dabiibi laa yuradu, lama radin wuxuu leeyahay wey. Waxaa ka mid ah awsala Khadiru, Nabi Khadir wuxuu dardaarmay Muusa calayhim asalaamu an laa yuciira axadan inuusan ceebayn bidembi, haddii qof dembi ku dhacdo dembigaas inuusan ku ceebayn wey. Sufyaan bin Cuyeyna marka wuxuu yidhi, caalimkaas weyn, lam yucda axadun lama siin bacda nubuwati, bacda maqaami nubuwati, nebinimada maqaamkeeda bacdigeedi, shay-an lama siin, shaygaasoo afdala fadli badan min alcilmi walfiqhi ka fadli badan wey. Waa ka khaasi cala alcaamidaas wey. Lam yucda axadun fi dunya laguma siin bacda maqaami nubuwati shay-an oo afdala fadli badan min alcilmi ka fadli badan walfiqhi ka fadli badan wey, lama siin buu leeyahay. Labadaas ka dheeraan. Fanasalu llaha, Ilaahay waxaan su'aalaynaa, an yufaqihana inuu nakasisiiyo fi diini, diinta wey, linafuuza bisacaadati alabadiyati, aan ku liibaanay, walhidaayati sarmadiya wey. Wa an yaftaxa calaynaa, korkaga inuu ku fura baan su'aalaynaa, futuuxa alcaarifiina, dadka caarifiinta Ilaahay yaqaana fatxiyaalkoodii wey. Markaas Ilahay wuxuu u furay culumta iyo afkaas culumta wahaabiyada iyo macaarifta faydiyada ah wey. Bijaahi khayr alambiyaai, ambiyada kii ugu khayrka badnaa jaahiisaan ku su'aalaynaa, walmursaliina, mursaliinta kii ugu khayr badnaa marka jaahiisaan ku su'aalaynaa, wa bijaahi aalihi, nabiga aalkiisa jaahiisa aan Ilaahay ku su'aalaynaa, iyo wa saxbihi ajmaciina, dhammaanbood asxaabta jaahoodii wey, taasaan ugu su'aalaynaa Ilahay. Faslun fi bayaani arkaani diini, diinka arkaantiisa la cadaynteedii uusan yahay, allatii hiya aliimaanu walislaamu walixsaanu ahaa wey. Jaa fi lxadiidi, waxaa ku yimid, can innabiyi waxaa ka yimid sala allahu alay wasalam, annahu qaala, nabiga soo bani inuu yidhi wey: idaa araada allahu, ilahay hadduu doono, bicabdihi addoonkiisa khayran, haddii Ilaahay la doono, salaka wuxuu gelinahayaa cabdigiisa hadduu Ilaahay khayr la doono wey, salaka fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu gelinahayaado alyaqiina, yaqiin buu gelinahayaa wey qalbigiisa wey, Ilaahay la yaqiiniyo, macrifo Ilahay watasdiiqa rumayn buu gelinahayaa bikulli ma jaa min cindihi, Ilahay agtiisa wuxuu ka yimaado dhan la rumeeyo, calaa alsinati ambiyaahi ku yimid, kaas inuu rumeeyo buu Ilahay qalbigiisa gelinahayaa. Waidaa araada bihi sharan, Ilaahay addoonka shar hadduu la doono u iraadeeyana, salaka fii qalbihi wuxuu gelinahay arraybata, shaki lagu shakiyo Ilaahay warkuu yidhi iyo wix ambiyadu ay la yimaadeen Ilahay xaggiisa kala yimaadeen lagu shakiyo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, Ilaahay shaksigu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yuusilahu lilmaqsuudi, inuu gaarsiiyo, wayaskunahu daara thawaabi, inuu askuniyo wey, yashrax Ilaahay waasic yeele sadrahu, xabadkiisa, lilislaami waasic yeele. Xabadkiisa wuxuu waasic yeelahay islaamnimada, bian yaqdifa Ilaahay waa inuu dhamaa fii qalbihi, addoonkaa qalbigiisa, nuuran nuur, fayanfasixu lahu, markaasuu u waasicnoo, wayaqbalu, iimaanku aqbalahaya. Waman yurid, Ilaahay shaksigu doona, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yamnachu, inuu ka reebo, can ilwusuuli, wayaskunahu daara alciqaabi, ciqaabka daartiisa inuu askuniyo, wayadrudahum can raxmati, inuu ka cayriyo Ilaahay qofkuu doonana, yajcal yeele sadrahu, xabadkiisa, dayiqan ku ciriiriya, can qabuuli liimaani, iimaanka la aqbalidiisa iimaan gelimahayo, dayiqaasoo xariijan Ciriirigiisa uu daran yahay ama ciriiriba ah xarajan la yidhahdo. Markaasuu hanuunka shay kamid aqbali mahayo. Waqad ittafaqa ahlu sunnati, sunnada ahalkeeda, waljamaacati min almuxadisiina walfuqahaai walmutakalimiina, waxay isku waafaqeen calaa ana almu'mina, mu'min alladii mu'minkoo yuxkamu calayhi korkiisa lagu xukminahayey, annahu min ahli lqiblati, qiblada ahalkeeda inuu ka mid yahay, ahluqibla inuu yahay ka mid yahay oo muslimiinta uu ka mid yahay, oo walaa yukhalladu fi naari aan lagu waarinin. Hadduu naar hatan la geliyo camal xun sababtii loo geeyana aan naartii lagu waarinin. Laa yakunu inuusan ahaanayn bay isku waafaqeen ilaa man maahan ictiqada biqalbihi, qalbigiisa diin alislaami ku ictiqaadiyey, ictiqaadan ictiqaad ictiqaadiye jaaziman go-an, khaaliyan min ashaki ka khaali ah, wanadaqa bishahaatayni, labadii shahaadana ku dhawaaqay wey. Maan qofkaas mahana qof la ahaan mahayo wey. Saasay isku waafaqeen calaa ana almu'mina aladi yuxkamu biannahum min ahli lqiblati walaa yukhalladu inaan lagu waarinin fi naari, aan lagu waarinin oo naar badeli mahaya, amase hadduu galo waa laga soo bixinhaya. Laa yakunu inuusan ahaanayn bay isku waafaqeen ilaa man maahan ictiqada ictiqaadiyey biqalbihi diinalislaami ka ictiqaadiyey wey, islaamka diintiisa qalbigiisa ka ictiqaadiyey wey, wanadaqa dhawaaqadoo bishahaadatayni ictiqaadan ictiqaadiyey jaaziman go-an, khaaliyan min ashaki ka khaali ah wey, bixaytu laa yadkhuluhu raybatun, shabid kama uusan gelin wey. Wanadaqa bishahaatayn ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. Hadduu gaal hore ahaa wey, qof islaamnimo ku dhintay ku dhashay uma dhibaatoone, aabayaalkiisa islaam ahaayeen, waa iska muslim asagu. Haddana ictiqaadiyey buu leeyahaado, laakiin ictiqaadkaas un la rabaa wey. Qof islaamnimada ku dhashay midkiisa laba ictiqaad un laga rabaa asaga, shahaataynta aan laga rabin wey. Ictiqaadkaasu jaazim nadaqa bishahaatayn ku dhawaaqay, labadii shahaadana ku dhawaaqay wey. Taas maahan qof kale inuusan ahaanayn bay isku waafaqeen wey. Oo markaas waa kaas wamaa ashhadu an la ilaha ashhadu Muhammad rasuulullahi daas wey. Fain iqtasara calaa axadihimaa hadduu ku gaabsado lam yakun min ahli qiblati, id nudqu bihimaa shardun liijraa'i laxkaami, axkaamta la dareerinteedu shardu yahay dunawiyata caleyhi lagu dareeriyo, ka salaati khalfahu, gadaalkiisa lagu tukado lagu xirto, iyo caleyhi korkiisa lagu tukado hadduu dhinto, iyo dafnigiisa iyo maqaabil lmuslimiina lagu xabaalayo, tawaaruska iyo munaakaxada iyo. Faman sadaqa qalbahu, qalbigiisa qofkii ka rumeeya, walam yuqira bilisaanihi aan ka qirin wey, laa licudri minhu, cudur cudurna kama ahanoo qof kari waaye ma ahan wey, walaa liiibaain diidana ma ahan wey, bal ittafaqa lahu dalika, saas soo waafaqday, qalbigiina waa ka ictiqaaday mana dhawaaqin, fahuwa mu'minun cinda Allahi, ilahay agtiisa mu'min buu yahay, gayru mu'minin fi axkaami sharci dunawiyati wey. Axkaamta dunawiyada waa kaas sharciga axkaamtiisa dunawiyada mu'min kuma ahan wey. Ku tukan mayna hadduu dhinto, waa kaas ilaah wey, munaakaxadii ansixi maysa wixii dhamaan wey. Waman aqara bilisaani, qofkii qira, walam yusadiq biqalbihina, qalbigiisa aan raren, fakal munaafiqi, bilcagsi asaguna annaka agteeda mu'min buu ka yahay, waa ku tukanayna, waa hadda waa ku tukanayna, laakin ilahay agtiisa mu'min kama ahan xataa nadali calaa baatinihi, baatinkiisa ilaa aan ka ogaano, biduhuuri calaamatin wey, kasanamin kasujuudin lisanamin wa istikfaafin bimisxafin, fanaxkumu bikufrihi, markaas xukminaynaa wey. Ama almumtanicu laabi, qalbiga horta waa ka ictiqaadsan, laakin nudqi buu ka reebtoomay, waa diiday wey, fa kaafirun fi daarayn, labada daarood buu kaafir buu ka yahay. Amaa macduurkii binaxwi khursi, waaba af la-ay, ama mani baa kusoo geeri baa kusoo gedisay, markuu qalbigii ka rumeeyey uusan weli ku dhawaaqin shahaateynkii, fahuwa dhintayba, fahuwa mu'minun fiihima wey. Labada kaab axkaamta dunawiyada oo islaamka iyo ukhrawiyada labadaba mu'min buu ku yahay wey, afkeedana mu'min buu ka yahay, ilahay agtiisana waa. Wa ama alacmaalu saalixatu falmukhtaaru annahaa shardu kamaalin liliimaani, salaada iyo soomka kamaalkii baa kaas iimaanka kaamilnimadiisa shardi u yihiin, ee sixadiisa shardi uma ahan. Fataariku lahaa, axkaamtaas midkii ka tegey wey, midkii ka tegey acmaasha saalixada, aw libacdiha min gayri istixlaalin walaa cinaadin walaa shakin fi maca shuruuciyati, aanan kuma shakisana, mu'minun mufawitun calaa nafsihi alkamaala wey, waa mu'min oo naftiisa kaamilnimadii ka tabiyey wey, mu'min naaqisa wey, saaba sheegi doona wey. وعن أمير المؤمنين waxaa laga wariyey Cumara, can Cumara waxaa laga wariyey Cumar ibn Alkhadaabi radia allahu canhu, subxana Allah,